أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waa anigoo Axmed Sucaad Ugaas Maxameda. Waxaan halkan aan ka soo gudbinayaa codkay ah oo ku wajahan gumaysiga madow ee Etoobiya iyo dareenkay ah, baaqkay ah oo aan usoo gudbinayo cid kaste oo Soomaalida Ogaadeenya ah oo ku mashquulsan ama ay shaqadeedu tahay in ay ka dhiidhiyaan gumaysiga madow ee Etoobiya. Sidoo kale waxaan codkan usoo gudbinayaa shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya ee kusoo jirtay gumaysiga madooba Etoobiya ee jadan ku jirta kii ugu inkaaraa. Insha Allah damaca gumaysigu uu ahaa uu yahayba himiladiisa fogay inuu sii gumaysto ayaan iyadana usoo gudbinayaa oo ay khusaysaa codkaygani. Balse waxaan si gaara rabaa inaan oola hadlo cidda maanta aaminsan inay matalayso shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya. Markaan xaqiiqda ka hadlayno, ummadda Soomaalida Ogaadeenya waynu sheegnay inay tahay ummad la gumaysto. Mar hadday tahay ummad la gumaysto, waxay leedahay gubannimo doon. Gubannimo doonka marka ay leedahay oo ah gubannimo doonkaasi Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya JWXO oo muddo dheer kusoo jirtay halgan gubannimo doon, soona martay marxalado kala duwan, aas aas shirweyne ay qabsato, shirweyne labaad ay qabsato, ay samaysato barnaamij ciidan, ay hesho kaadiriin dhalinyaro firfircoon, oo ay hesho shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya 100% taageersan, ya ay gasho su-aalo caalamiyeysan, ay daafaha adduunyada meel walbaba ay xafiisa ka furato, oo murti la dhahayo oo ahayd calanku kama qoraxdu kama dhacdo calanka Soomaalida Ogaadeenya JWXO, calankeedu qoraxdu kama dhacda lalahaa, meel walba laga furtay. Barnaamijka noocaasa waxaa lagama maarmaana xilligan xaadirka ah in xilligii loogu wanaagsanaa in la marahayaan anuu aragti ah qabaa. Marka sida awgeed waxaan codkan usoo galay oo lagama maarmaana inuusan cidina iga laxe jecla badnayn halgankan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Marka maadaama laxejecladaydu ay saa tahay, laxejeclada waxaan soo qaadanayaa, waxaan rabaa inaan halkan ka xuso Soomaalida Ogaadeenya halganka gobonimo doon ee gumaysiga inay iskaga saartahayd. Waxaa usoo shahiiday intaas, waxaa usoo dhaawacmay intaa, waxaa agoomiin u ah intaas iyo intaas iyo intaas, waxaa u barakacay intaas, waxaa maskixiyin. Haddaan ka soo qaadno saddexdii muhiimka ahayd, dhaqaale ahaan, maskax ahaan iyo jidh ahaanba usoo mooro duugmay tiro aynaan qiyaasi karin. Sidaa awgeed marnana laxajeclaawayaasha halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Marnana kama yeelayso ya waxyaabo aan mudnayn. Markaan leeyahay marnana lexejeclaawayaashu kama yeelayaan baa waxay tahay, waxaa jira hogaamintu qiimo ka badan anugu ma garanayo. Hogaanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee eega ugu dambeeya ee halganka lagu ogaa ee mas-uulka ka ahaa wuxuu soo hayay 21 sano yuu hogaanka soo hayay. Oo cajiib, 21 sano fursad la siiyey madax oo shacab weyne, maadaama uu halgankan yahay halgan shacbi ah, ya fursaddaa ay siiyeen waa fursad dahabi ah. Shacabweynaha Soomaalida Ogaadeeyana sifahaasu gob ku yahay, waa dad u diyaarsan dowladnimo. Ani waxaan dhihi lahaa marka East Africa, bal haddaan dib u xusno nidaamka kala dambaynta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya shacabkeedu uu leeyahay, bal Ilaah baan idinku dhaarshay, dib u fiiriya. Waa shacab xorriyaddii ka hor nidaam dowladnimo waddadeed ku dhacay weeyaan. Sida awgeed waxaa lagama maarmaana marka shacabkaas in ay lahaadaan dareenkooda oo ay shaygan ay leeyihiin iyaku leeyihiin ee xaqa ah inayna u dayma la'aanin wax la yidhaahdo inaan lagu tagrifalin waxay lahaayeen iyaku shaygay lahaayeen. Horta waxaa jirta wax la yidhahdo riyo. Xilligan xaadirka ah markuu inta badan waxaan kala saaraynaa optionka la yidhaahdo gobonnimo doon, xornimo doon, iyo optionka la yidhaahdo siyaasi baan kala saaraynaa. Marka siyaasi waxay tahay waa politician, oo afka luuqadda kale politician baa lagu yidhahdaa. Marka siyaasigu ajendayaal siyaasadeed oo ah riyo. Soomaalida Ogaadeenya ma diidana midnimo, Soomaalinimona ma diidana Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, balse waxay diidan tahay oo aan lexjeclaawayaashu ayna ogolayn majara habawga halganka gobonimo doonka Soomaalida Ogaadeenya. Sidaas awgeed gumaysigu wuxuu u bixiyey Ogaadeen, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya sidaasay ku raadinaysaa xorriyaddeeda. Markaan laba majara habaabin kara, taas waa taa. Ta kale waxay tahay marka howlwadeenku haddii uu la yimaado fikir, ya fikirka uu la yimaado marka ay tahay in laga shaqeeyo midnimo Soomaaliyeed, taas waa wax ku ool ya. Laakiin midnimada Soomaaliyeed baa waxay tahay haddii aan ummadda loo haynin ajende istaraatiijiyadeed oo ku ridi lahaa waddadii saxdaha ee gaadhsiin lahaa xorriyaddoodii baa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waa dastuuri, waa lama taabtaan. Ya himiladeedu waxay tahay, himiladeeda fogi waa in ummaddani ay xorriyad gaadho. Ya xorriyaddana waxaa soo dhex gala xuquuqo. Xuquuqahan marka laga yaabaa shakhsiyaad in ku riyoonahaya inay xorriyadda ka hor xuquuq helahayaan, waa calaacashaa timakaday kama helahayaan gumaysiga madooba Etoobiya. Waxaa jirta caqiide la yidhaahdo saddexda ugu muhiimsan. Saddexda ugu muhiimsan waxay tahay shakhsiga bini aadanka ah markii uu adiga ku yahay saddexdaas arrimood baas basically u ah. Waxa weye shakhsigaasi wuxuu kuu horhayaa naftaada, naftiisuu kuu horhayaa, naftiisa, maalkiisa iyo waktigiisa. Ya marka ninka aad xuquuqda ka raadinaysa gumaysiga madooba Etoobiya, marka naftiisi iyo maalkiisi iyo waktigiisi ku huri, wuuba ku gumaystaa. This impossible, suurtagal ma aha. Marka ayaan ajandaha ka bixina, waxaan usoo noqonayaa marka oo aan usoo galay maanta meeshan wax la yidhaahdo ilduufku waa wax inkaaran. Ilduufku waxay tahay waxa yaab leh oo arrimaha yaabka leh baa waxay tahay, waxay ahayd haykudhig Soomaaliyeed oo dhahaysay: "Isma oga, isma oga Smith iyo ninkii eere foofsadae." Macni Smith waa nin gaalah ama John magaciis weeyaan.
Isma oga Smith iyo ninkii eere foofsaday. Waxay tahay macnihii haddee nin Soomaalida Ogaadeeya oo geeliisaa foofsanaya ya. Marka xilliga gumaysigu soo galay ee waddanka qabsanayay, yuu iska leynahayay geelashii iyo xoolihii ay ummaddu lahaayeen oo ahaa halbowlaha ummadda Soomaalida Ogaadeeya, geel buu ahaa. Marka waxaan ka wadaa marka nin laxajeclaawe ya iyo nin iska hadlay isma oga. Marka maadaama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay tahay nidaam, xeer, xeer hoosaad, dastuur ay leedahay, ya waa lama taabtaan halbowlayaasheeda inaan wax loo dhimin. Sida Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ku dhex milmi doonta magacyo kale, ya waxay qaadan doontaa isbahaysi, isbahaysiga alien, waxa isbahaysiga hebel, isbahaysiga hebel, isbahaysiga koox hebel. No, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya waa lama taabtaan. Taasi waa qodob waan ugu baaqaynaa, wax la taaban kara ma aha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya. Qodobka kale wuxuu yahay usoo galay codkeegan maanta oo ay tahay 15-kii bishii 10aad sanadii 2019, halgankana uu 35 sano soo jiray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaan halkan kasoo jeedinayaa oon usoo gudbinayaa baaq ah: waa habeenkii xalay ahaa oo tegay, habeenkii xalay ahaa oo tegay, cod dhacay. Waxaa la yidhi geed qowl ka dhacay waalid waa sidii geed qolofi ka dhacdoo kale. Ya macnihii waa in laga raaligeliyaa oo ay waxaa jira marka baraha miidiyaha sida Twitterada, Facebookyada oo maanta noqday miidiyaha adduunyada maaragta laisugu gudbiya wararka, ayaa waxaa lasoo dhigahayaa ya in gumaysiga madow ee Ethiopia ya abaalmarinada caalamiga ah ee uu isagu gaadhay ya inay u hambaliyeeyaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya. Ilaahay amarkiisu badana. Taas marka waa calaacashaa timakada weeyaan. Gefka intaa la eg ya ma noqonahayo political issue meeluu kasoo gala ma jira, sababta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya waxay u taagan tahay in ay ka saarto gumaysiga iyadoo eebaheen weyne tala saaranaysa. Sidaa awgeed jabhaddu waa xornimo doon, jabhaddu waa gobonnimo doon. Shacab weynaha Soomaalida Ogaadeeyin saasuu ku taageersan yahay. Himilada fog ee jabhaddu waa sidaas. Sidaa awgeed marnana suurtagal ma aha ya in jabhaddu ay soo dhigto bogogeeda oo ay ugu hambaliyeyso gumaysiga madow biladaha iyo abaalmarinimada caalamiga la siinaya inuu ugu hambaliyeeyo waa habeenkii xalay ah tagay. Taasna waa jab. Sidaa awgeed ha ka noqdaan cidda farsamadaas samaysa. Sidaa awgeed waxaan usoo galay, waxaan halkan aan kasoo jeedinayaa oon eebbahen weyne uga baryahayaa inuu gumaysiga madow ka saaro shacweynaha Soomaalida Ogaadeeya. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeyana maanta ay maalin ay ka fiican tahay ma jiro. Insha Allahu eebaheen weyne waxaan uga baryahayaa inuu gaadhsiiyo himiladeeda dhow, himiladeeda dhexe iyo himiladeeda fogo. Sababtaasaan marka usoo galay. Waa anigoo Axmed Sucaad Waas Maxamed. Wasalaamu calaykum, isu soo noqosho wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.